Xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kulan hadhimo sharafeeda ugu sameeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka kooban musharaxiintii haweenka ah ee saddexda xisbi ee dowlad deegaanka iyo xildhibaanadii haweenka ee ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaankaasi. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbigaasi, qaar ka mid ah haweenkii musharaxiinta ah ee ka sharaxnaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee iyagu ku guuldareystay inay ku soo baxaan doorashooyinkii dalka ka dhacay. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka UCID oo iyadu soo dhoweysay.
Waxaan si gaara u salaamayaa gobolkana ugu soo dhaweynaya Maroodi Jeex ama Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xildhibaanadooda iyo mas'uuliyiinteeda sarsare oo ay hogaaminayso Ayaan Cali. Waxaynu nahay dad walaalaa, inan iyo abtigii oo isku mid ah oo isku deegaama ah oo isku xuduuda ah. Waan idinku soo dhaweynaynaa Somaliland. Annaga sharaf bay noo tahay inaan maanta martiqaadka annaga aqbashaan. Mar kastaba waxaynu heegan u nahay inay lafdhabra bulshada Soomaalida meel kastay joogtaba inay yihiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin caddaynaynaa maantaan idiin sheegaynaa Injineer Faysal Cali Xuseen, sidan shalayba anuu idhi, inuu ahaa guddoomiye ku dhiiraday haweenka Jamhuuriyadda Somaliland 10 xubnood oo golo deegaan iyo golo baarlamaan inuuna sharaxo. Waxaan idiin caddaynaynaa toddobadii 10kii hablood oo UCID ka soo baxay inay lix hablood dhaxal sugayaal yihiin, lixda gobol ee Somaliland baa dhaxal sugayaal yihiin ama riseefka xusbiga yihiin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin hablaha iyaga sharafta leh ee nooga yimid dowlad degaanka Itoobiya. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada, waa dalkiinii labaad ee halkani. Horta waxaanu idiin rajaynaynaa xilka aa qaadeen Ilaahay inuu idinku guuleeyo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga UCID xafladan sameeyey oo annagoo musharaxiintii oo ahna isugu kaaya wada keenay oo kala gedisan xisbi kasta ka soconna. Aad baan xisbigaa ugu mahadnaqaynaa UCID. Hablahan qariibka ahee maaragtay xildhibaanada ah ee noo yimidna runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Kolley annaga dhiirigelin baa noo ee xisbiyada kala duwan ka socda dhiirigelin baa noo tihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah wafdiga ka socday deegaanka ee maanta loo sameeyey kulankaasi hadhimo sharafeedka oo xisbiga UCID uga mahad celiyey.
Xisbiga iyo ballanqaadyadiisa iyo unaxidda iyo u damqashada muxuu ahaayey, annagu xisbigan waxaanu ku naqaanaa iyadoo xitaa aana weli xisbi xaakim noqonin inay yihiin xisbi damqasho badan oo bulshada u damqada, danyarta u damqada, u damqada qof waloo dhibaataysan, meel walbana taagan, hadday qalinjabin tahay, hadday dhibaato tahay, hadday aas tahay, hadday farxad tahay. Waxaanu ku naqaanaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa ama xisbiga memberadiisa kala duwan inay yihiin dad aada u daneeya bulshada, weliba inta jilicsan. Magacaygu waa Ayaan Cabdalle Xaashi. Tiimkan aan la socdo waxa weeye saddexdii xisbi qaran ee regionka Soomaalida Itoobiya.
Aan ugana mahad celinaya guddoomiyahoodii xataa inuuna soo dhex istaagay, na soo sharfay. Hal qodob baa anuguna odhan lahaa. Horta waan guddoonnay wixii fariina deegaanka khuseeya, xildhibaanadeedii dumarka ahaana waan gaadhsiinaynaa. Annaga goobaha aanu wakiilada ka kala nahaynu ka soconnana saasaan ku guddoonnay. Halka qodobeen dhahayo haweenweynaha Somaliland een idinka faa'iidnay, maadaama experience sharing u nimid, qodobkaan idinka faa'iidnay umaan halkan ka sheegayaa, kaasoo ah haweenka Somaliland hal hooyo oo shalay best practice, nacam, waxyaabaha tusaalaha ugu fudud, hal hooyo oo lahayd anigu 80 iskuul baan dhisay. Haweenka mid odhanaysa 80 iskuul baan dhisay, mid jeelashii dhistay, mid xarumihii ciidanka lagu tababarayay dhistay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo gabagabadii madashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa dalkiinii labaad oo kusoo dhawaabaan leeyahay, kusoo dhawaada. Waxa weeye aan idiin sheegayaa, dee waa yaryartiine, anigu waxaan u garaadaystay maalintii waxaan garanayaa la bixiyey Hawdian Reserve Area lagu wareejiyey Etoobiya, waxaana carruurtii weerka loo xidhay, weerka aad iyo aad uga xumaanay. Waxaan anaguna waxaan dee.
Kililka Shanaad iyo Somaliland way isku dhisan yihiinoo dad is wada dhalay oo isku bay adag nahay. Anigu waxaan ku faanaa Hargeysa ilaa iyo ceelka Dhagaxbuur cid iga ehel badan ma jirto ayaan ku faanaa. Maantana waxa weye waa tii kale weeye. Maantana waxa weeye halkii waxay Somaliland iyo Soomaaliya burburiyay qabyaalad bay ahayd, cadaalad darro. Maantana tii ka qaata dariso dumaroo Soomaalinimo ilaaliya. Meeshii hagaagtay ee Soomaaliyeed dadkoo dhan bay u dantay. Markii la qaxay haddaan reserve area aanan ku qaxin meel aan qabtaa ma jirin. Oday adeerkayo Jaambirka in Ilaah u naxariistay caaqil ahaa ayaa Ingiriiska wuxuu weydiin jiray, Ingiriisoo gartay Hawd waa maxay reserve area, micnaheedu maxay toogan jiray? Waa dhulkii la keydiyey moogta. Saasuu weydiin jiray. Show anagaa lanoo keydinaya haddana maalinta meel kale aanan bixin lahaa, meelaan lagu dar lahaa Soomaaliya, meelaan ku qaxda maan heleen. Waa tii lagu soo qaxay moogta. Marka waxaan idinkala dardaaramayaa is urursada, isxamila, wada tashada. Marka insha Allahu tacaala waynu labada dan waan isku dhisinaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaan soo kaxeeyo wafdi ka socda magaranaysaye Kililka Shanaad iyo Somaliland, oonu bridgekii dhisno, bridgekii burburay, isku xidhnaantii iyo raxmkii iyo ehelkii aan dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waynu isku baraari doonaa. Soo gor insha Allah, namar baa idiin iman doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegaya duco. Ilaahay khayr Soomaaliya ha siiyo, Soomaaliya dalka meel kastaba. Waxa dalka kala bedelaa waa leadershipka. Ilaahay leadership hayna siiyo insha Allahu tacaala. Khayr baynu maanta jooga, nabad baan nahay. Jabuuti waa nabad, halkan waa nabad, halkaa aloorkaas, halkaa maaraka, halkaasaa fare taasa inaga dhisi doona insha heshiisiin doona insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.